Waa idin salaamisaytidin, fiicantiin, jawi ka warrama walaalayaal, warka keena. Aniga TikTok waxaa ka socda ma fahmo, ma fahanteen, ma ila fahanteen idinka? Waxyaashaas kala nooca meesha saaran ha u bixinine. Waxa waaye mataqaanin guri hagaajisa ku jira, waxyaashan rabaa inaan tuuro, meeshan soo dhigay, ma fahanteen? Marka ilmaadeeryaal, waraa idin weydiinaa, warbaabay soo riixaya nin raga oo boqollo ah waxa ka oysiiyey, waxaa social media soo fariisiyey wax yar ma ahane. Walaalayaal, Qamar Suugaani, wiilkii codka loo halaaga, codka haystay, walaal, maxaa ku dhacay? Ilmaadeeryaal, wallahi bila adduunku waa iska dhib badan yahay. Adduunyada markay maaragtay kugu cikaarto, kugu fadhiisato, waxaa sameynaysa mataqaanin. Maa qaxwo cad oo kharaara cabaaya, sokor lahayn gowdhaha. Aniga intaa maqnaa ma adduunka qasma anoo hadda.
Anaa wasa dacwadda saaxiib, caawa si xora inaan u hadlaan rabaa. Magacaygu waa Qamar Suugaani, faamiligayguna waxay yaqaanaan Maxamed Wardi. Waxaan ahay Somali legend industry, qofka ugu wanaagsan ee Somali music ku jira. Waxa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamiligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka.
Marka waa laiga soo dhexgalay, ilmaha iga soo dhexgalay, ilmaha ii joogeen. Marka aniga ani ahaanteyda waxaa qurux badan wax walba private-ka inay public laga dhigo. Xalkeeda markaa weysid adduunyada usoo bandhig, laakiin 2 daqiiqo waba daraamo cusub, waba daraamo cusub, waba daraamo cusub, waba. Ani TikTok meeshaan gacanta uga taagayba waayo, daraamaheeda meeshaan gacanta uga taagay waaye. Waa yaaba, anaa yaaba. Haddana anoo iska dhex socdo saaka galabta may misaaka shalay ee ma xili xataa ma xasuusta. War ani waxaa cunay ma xasuusta xataa, waaba la yaaba. Waxaa arkay Qamar Suudaani la wado oo saa loo wareejinayo, waa lagaa gardaran yahay. Soomaalida TikToka joogtana daraamada ugu horeeya cusub ayay muddo bay wadwadaan, haddana daraamo kale markuu soo baxa, haddana daraamadaas kalea la wadwadaa. Hadda daraa challenge waxay ahayd happy challengegeeda, ninka cunta ku dul shaaxa ku dul cabayso, ma fahantay? Maanta daraamaheeda waxaa socdaa Qamar Suugaan. Marka Qamar Suugaan ma fahmin aniga meesha sheekada ka socota ilaa hadda, ma fahmin ani, ma fahmin. Wax inuu oynayo arkaa ula reerkaygii, dadkaygii aan meel ka gala lagu ahay, meel ka aadan la ahay. Wa war walaal, dadkan waad ku korta, waa weynaatay sooma magaalada iska dhici, iska dhici. Hada wixii la fahmi waa laga tagaa, ka tag. Dhibaataday leedahay maaragtay, dhibkaasay leedahay, stresska. Ilaahay u dhibdhaama. Waxaa ku dhacani ma aqaan, ma fahmi. Aan weligay maan arkin wiilkaas, heesihiis banaanasa ka arkaa, social media ka arkaa. Wiil social media ku badan ma ahan. Marka dhibaatada haysta Ilaah ka dulqaataasaa dhihi karnaa. Ilaaha og, kuma dambaabi karno. Aad ma ku dambaabi kartaa? Maya, ani kuma dambaabi karno. Marka daraamo kastoo cusub waxay noqonaysaa inaa inta keenaani. Walaa aniga update ma ihi, dadka igu jirana oo igu xirana update ma aha. Anigana update ma ihi, dadka igu xirana update ma aha. Hadda maxaa sameynaa? Marka inaa iska aamuso waay, ma fahanteen? Update hadda update aan noqon rabaa. Dhuusadii ka yeerta TikTok waa soo qaadaa, channelkayga soo dhex dhigaa. Waa inooyo update cusub, updateka labaad ku xigo, daraamaha kale ku xiga, daraamo kale cusub markay timaado baan idiin soo gelinaa. Ya aniga daraamo cusub ma keenaa walaa YouTube ay kala kaceen.